Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, assignment kale. Assignmentkaane waxaan ku baran doonaa buugga Accesska. Marka ugu horeeya waxaan soo furan doonaa Accesskeeni. Accesskeeni markaan soo furano kadibna waxaan kasii dooran doonaa blank web, qeybtan custom web applicationka iyo waxay u kala baxaan blank desktop databaseka. Waxaan ka dooran doonaa blank desktop databaseka. Databaseka magaciisa ayaa la iskaga rabaa marka ugu horeeyo. Muxuu yahay marka databasekan? Magaciisa waxaa la yihahdaa tusaale ahaan electronics ayaa la yihahdaa. Kadib waxaan sameyn doonaa create. Markuu sidaan igu soo baxo, waxaan tegi doonaa wax la yiraahdo qaybtan ayaa iska close gareyn karaa. Markaa close gareeyo, waxaan dooran doonaa create. Createkaas waxaa kasii dooran doonaa meel ay ku qoran tahay table design. Table designkaas markuu iisoo baxo, waxaa leenahay marka ugu horeyso ID-ga oo qofka loogu baahan yahay, numberka ama frequency qofkaas uu soo gelinayo in loo baahdo. Kow, ID-gaas markii oo qofkaas laga soo qaado, waxaa kalaa loo baahan yahay in laga soo geliyo magacyadiisii wax dhan. Tusaalahan waxaa leenahay customer ID ayaa leenahay, customer oo kuusoo gaabina ama caadi u qoro. Waxaa leenahay customer ID. Sidoo kale waxaa leenahay customer name, customer name. Qeybaha kalena waxaan qaadan doonaa, tusaale ahaan waxaa leenahay qeybtan geeska gender, lab iyo dhidig waxa uu yahay. Sidoo kale waxaa leenahay customerkaas waxa uu dalbanayo ama wuxuu u baahan yahay. Tusaale ahaan waxaa rabnaa stock ayaa leenahay. Stock means of store waaye, meesha wax ku keydsan ama bakhaarka ama meesha tusaale ahaan qofkaas loogu adeegayo. Marka qaybtan waxaan leenahay waxaan u qaadan doonaa income-ka ama fee ayaan u qaadanaya. Kadibna markaasaan u sameeyo waa iska xirayaa. Kadib waxaa leenahay yes. Kadibna markaa xiro, wuxuu weydiin doonaa qaybtan waa maxay? Electro waxaa leenahay, waxaan qaadan doonaa electronics ayaa leenahay. Okay, waa save gareynaa marka. Already yes. Okay, aan isla fiirin meeshan qaybtan sare primary keyga inaan ku xiro. Marka ID-ga waxaan dooran doonaa right click, primary keyga ayaa soo saaraa. Kadibna hadda control S ayaa leeyahay, kadibna save ayaa leenahay. Markaas intaan soo sameeyay waa soo xiri doonaa. Isla sidoo kale waxaa leenahay create. Create markaan dhaho, waxaan soo dooran doonaa waxa la yiraahdo table. Tablekaas markaas saas usoo sameeyo oo qaabkaas kugu soo baxo, view ayaa leedahay, design view ayaa leedahay. Tablekan tusaalahan waxaa qaadan doontaa waxa la yiraahdo gender. Gender ayaa u qaadanaya. Qaybtan primary keyga ayaa off kasoo leedahay, kadibna waa iska soo daleeday, cut ayaa leedahay, banaanka ugu soo baxay. Marka view datasheet view ayaa leedahay, yes ayaa dooranay, banaanka usoo baxay. Mise waxaa kusoo qori doontaa wax sida la yiraahdo gender ayaa leedahay, banaanka ugu soo baxay, yes ayaa dooranay. Saas markuu kugu soo muuqda aragtid, waxaa leedahay male iyo female. Female intaasaa qaadanaya, male iyo female. Markaas saas dhahdid waa iska soo xiray. Marka kadib waxaa leenahay haddana create table kale, haddana wacan doonaa tablekaasna. Sidoo kale waxaa leenahay stock. Isla wadadii u mari doonaa. Waxaa leenahay tusaale ahaan stock ayaa leenahay. Sidee loo wacaa marka? Waa isla fiirin doonaa. Waxaan leenahay okay, qaybtan waxaa leenahay stock ayaa leenahay. Stockgaas okay ayaan dooran doonaa. Kadibna sidoo kale waxaan kasoo qaadi doonaa primary key. Kadib view datasheet view, banaanka ugu soo baxaa. Marka saas markuu yahay oo ID-gaas iyo wixii.
Aan rabo inaan iska soo move gareeyo ID-gaas, waxaan ku bedelaa hortiisii waxa la yiraahdo tusaale ahaan stock ayaa leenahay, stock electronic. Qaybtan waxaa leenahay short text, control S ayaa leenahay, banaanka ugu soo baxa. Marka stockaas maxaa heli kartaa? Marka waxyaalaha heli karo tusaale ahaan waa mobeeladaas. Waxaa leenahay mobeelada heli kara waa kaas. Kow, mobeelka heli karo kaasaa usoo gelinaa. Marka mobeelka kale heli karo waa kaasaa. Gacantaada kusoo qarinaysaa, gacantaada kusoo qarinaysaa. Kadibna waxaa leedahay marka kadibna waxaa leenahay copy, kusoo shub. Marka inaan isbarbar dhigo qaybtan, qaybtaas oo kale leenahay, saas oo kale soo highlight gareynaa. Markaa soo highlight gareeyay, qaybta imaanaya, waxaa leenahay Control V. Then waxaa leenahay highlight gareeyay, waxaa leenahay sidoo kale Control V, waxaa leenahay sidoo kale Control C, Control V, Control V, waxaa leenahay Control C, Control V, iyo kan ugu dambeeya asaga sidoo kale Max Pro. Then waxaa leedahay sida Control V. Intaan oo kale haya. Marka kan marka hadhowdaan u baahan karnaa, laakiin shaashada kan igu weynay. Intaa markuu sidaas yahay, waxaa imaan doonaa qaybta markaas kugu sameysmo. Waxaa imaan doontaa wax la yiraahdo electronics. Electronics waxaa leedahay view, waxaa kasii dooran doontaa design view. Xagga stocka iyo waxaa u baahan tahay genderka. Genderka waxaa kasii dooran doontaa look up. Waxaa leedahay text boxka gudaha ayaa u gali doontaa. Waxaa leedahay combo. Combo markaa dhaho, meesha resultsiga oo rowga ah ayaa calaamada kasoo furi doonaa. Waxaa ku aadi doonaa gender, control S aa leeyahay. Stockana sidoo kale waxaa leenahay look up. Look upna waxaa leenahay text boxka kasoo bedel, waxaa leenahay combo. Combohaas waxaan u qaadan doonaa waxyaalaha ku jira stocka inaan kasoo dhigo. Control S aa leeyahay. Kana sidiisaan ku dhaafaa. Marka v waxaa leeyahay waxyaalaha combo, kadibna rowga lacagaha qiimaha waxaa soo gelisaa stocka, stocka soo geli. Ciyaarta waa ku dhaafi kartaa, kaas shaqo kuma lihid. Hadda tusaalahaan genderka waa kana, stockana waa kana. Hadda markaa meeshaan imaado, tusaalahaan waxaan dhahay 001, waxaa leenahay C customer minus C 001, Cabdullaahi Jaamac Cabdulle. Marka meel aan rabo inaan qoro, asaas qoraa, waa kaas. Sidoo kale stocka waa kaas, mobeelada iyo wixii dhan meesha kusoo qoran yihiin. Marka qaybtan isla kusoo celshay mobeelada. Marka waxaa kaaga ilaalinaya sidaas waa view, design view, viewga tag, stock kale kasoo tirtir, text boxkiisana kusoo celi. Marka control S. Kan saas oo kugu samaysmo. Hadda markaa fiirisid, caadi kugu shaqeynaa. Viewga marka kan wax lasoo geliyay waa inuu meesha lacag soo galaa. Marka soo xir. Marka sidaa markuu u sameysmo, waxaad dooran doontaa electronics, waxaa leedahay create. Createkaas waxaa kasii dooran doontaa waxa la yiraahdo query wizard. Query wizard laba ay u qaybinayaan, query wizard iyo waxay kala ahayeen iyo query design. Kadibna query wizard qaabkiisa ayaa wacanay. Marka kan ugu horeeya ayaan wacanayna, waxaa leenahay create. Kadibna waxaan dooran doonaa all. Labaa loo qaybiyaa, single iyo double. Marka waxaa leenahay marka available kuwa la heli karo, selected in lagu soo shubo. Waxaa leenahay next. Waxaa leenahay query one branch, query one of branch. Waxaa leenahay close, waa iska xiraa. Marka hadda markaa fiirisid, kan waa queryga hadda, waa IP-ga hadda ku jiro. Marka IP-gaas waxaan leeyahay marka iska tirtir, IP cusub saa usoo geliyay. Waxa waa sector, waa inta daa ka tirtir, halkaas waa relationship waa ka dhexeeya, macnaha waa isku wada xiran yihiin wax dhan. Qaybtan waxaa leenahay marka right click, waxaan ka dooran doonaa view. Viewgaas markaan tago, tusaale ahaan waxaan si toos u tagi doonaa xagga view. Waxaa leedahay zoom. Zoom markaan dhaho, tusaale ahaan waxaa laga rabaa marka frequency IP-ga Kusoo qor marka. Qaabkee loogu qoraa marka IP frequency-giisa? Marka ugu horeeyo ereygaas aa ujeedid v laba dhibcood aan siina, hoos ayaan ugu soo deganaa. Marka waxaan leenahay zoom tag, laba dhibcood c, kadibna waxaa leenahay backspace. Waxaa isticmaalaysaa backspace, hoosaa ugu soo degtid. Daarta meeshiisa waa quban kartaa, wax problem ma keenayo, isku mid leewahay. Marka kadib waxaa leedahay if ereygaa isticmaalaysa fiican fiirso, bracket furo, bracket kala furo, laba bracket isku furanaysaa. Saddex waa yar kuu soo dhaweeyay labada bracket qaabka u furanaysid, saana kugu noqonaa. Marka qaabka u qoraysa saas oo noqonaa. Marka waxaa leedahay if, markaasaa qaybtan koorsada, qaybtan oo stocka ayaa meesha ku qoray. Waxaa leedahay stock, stockaas bracketka ku xiray. Marka hadduu lamid yahay equal, waxaa leedahay double quotation. Waxyaalaha gudaha ku jira marka iPhone-ka koobigiisa haysta waa kaas, mida kaas ugu dambeeya koobi ka haysta, si hadhow u fahanto. Marka comma ayaa leedahay iPhone-kaas. Kadibna waxaa sameyn doonaa intaan ayaa soo koobiyana, Control C ayaa leenahay, Control V ayaa leenahay. Control V markaan naho, qaybtan aa ujeedid, qaybtan bis ayaan tirtiraa. Waxaa leenahay iPhone 11, iPhone waxaa leenahay 11 ayaa leenahay, waxaa leenahay iPhone 11, iPhone 11. Marka lacagtiisa la iska rabaa. Marka waxaa leenahay 11 qiimihiisii waa imise? Marka waa $700, 700 aa ku qoraa. Marka haddana Control V ayaa leenahay, kii la soo koobiyey. Marka hadaa la socotid waa kan. Waxaa sameeyey intaasaan koobi ku qabtay, Control C ayaan dhahay, isla intaa imaada Control V ayaan dhahay. Hadaa fiirsid waa kan safan kiile ayaan koobi ku qabtay. Intii ayaan koobi ku qabtay, comma ayaan leenahay. Comma markaa dhahay, tusaale ahaan maxaa ku sameynaya? Marka intaan markaa highlight gareysid, intaan haddana soo koobiyeyna if, kadibna comma ayaa leenahay. Intaas markaad soo gelisid, kan mobilka ama iPhone-ka magaciisa gelinaya. Marka waxaa tusaale ahaan iPhone 11 waa 700. Haddana sidoo kale intaas markaad sameysid, comma dhahda, lacagta soo gelisid, waxaa leedahay haddana if markaa dhahdid, bracketkii furay, kan waa soo xiray. Kadibna waxaa leedahay stock, bracketka ayaa ku xiraysaa, comma ayaa leedahay, double quotation, iPhone kale ayaa soo qaadanaya. Marka waxaa leenahay tusaale ahaan iPhone 12, waxaa leedahay space 12, double quotation, comma, waxaa leenahay double quotation 900, double quotation, comma. Sidoo kale waxaan leenahay if markaa dhahdid, bracket furo, waxaa leedahay stock, waxaa leedahay bracket ku xiro, double double quotation. Waxaa leedahay marka iPhone kale ayaa soo gelinay 13, double quotation, comma, double quotation, 13kaas waxaa leenahay 1100 ayaa gadaya. Saasaa usoo degay. Marka saas markaa comma, haddana waxaa leedahay if, bracket furo, kana furo. Marka meesha wax ku keydsan yihiin storeka waa bakhaarka, meesha wax ku keydsan yihiin waa xigta hadday la egyihiin, double quotation, waxaa leenahay iPhone-kan iPhone 8, double quotation ku xira, comma, double quotation, iPhone 8 ka meeqaa gadaysaa? Waa 500. Okay, comma leedahay.
If haddana sidoo kale waxaa leenahay bracket fur kan stock tag, waxaa leenahay stock ku dhufo, bracket xir. Hadduu la egyahay sidoo kale waxaa leenahay iPhone 7 ayaa leenahay, double quotation, comma, double quotation. iPhone 7ka waxaan gadayaa 350. Meeshaan si fiican u fiiri calaamadan double quotation hadaa ka tagtid hadhow wax kuu hagaagaya. Marka calaamadaha muhiimada iska fiiri. Sidoo kale waxaa leenahay if bracket fur, waxaa leenahay stock wax ku kaydsan yihiin hadday la egyihiin iPhone-kan haddaan soo geliyay iPhone 14ka, waxaa leenahay calaamadaasna ka tagin, comma, waxaa siisaa 1200 ku xir, comma leenahay. Sidoo kale if bracket fur, bracket xir, waxaa leenahay stock, stockaas waxaa leenahay hadduu la egyahay double quotation iPhone-kan lasoo wado, frequency numberkan 15ka lasoo wado, double quotation, comma, double quotation, income waxaa siisaa 1500. Waxaa leenahay sidoo kale intaas markuu marayo sheekada halkaas ay gaarto, waxaa sameynaya marka bracketka xisaabin bracketyada intaasaa furtay: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed bracket ayaa saas ugu xiray, sideed bracket ayaa saas ugu xiray. Okay aa leedahay, okaydaasaa dooratay. Okay, markaad dooratid run ayaa leedahay. Marka hadda marka shaqada aan isla fiirino, shaqada aan isla fiirino soo shaqeynayo, soo shaqeynayo aan isla fiirino. Okay, hadda waxaa leenahay customer C waa customer 0111, waa 001 ayuu wataa. Tusaalahan waxaa leenahay Xamdi Jimcaale Yusuf. Waxaa leenahay resizing column, waxaa leenahay resizing column haweeney aa leenahay magaca si loo arko. Okay, marka sidoo kale waxaa leenahay waa female. Waxaa leenahay C002, waxaa leenahay tusaalahaan Faysal, waxaa leenahay Cusmaan, waxaa leenahay Cali. Sidoo kale waxaa leenahay C0003 ayaa leenahay 03. Sidoo waxaa leenahay Sakariye, waxaa leenahay Xasan Cabdi. Marka maleka iyo femaleka asaa soo baxaya, waa kan, waa shaqadoo dhan asaa kuu fududeynaya. Qof kale waxaa leenahay C customerka kale 0004, waxaa leenahay tusaalahaan Cabdullaahi, waxaa leenahay Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf Abshir, waxaa leenahay Abshir. Qofka ugu dambeeya markaan kusoo xiri doono programka 0005, waxaa leenahay Amal, waxaa leenahay Amal Warsame Cabdi. Okay, waxaa leenahay Cabdullaahi waa male, Amalna waa female. Waxaa ku imaaday marka Xamdi aa ku imaaday, mobile ay kaa dalbatay, waxay dhahday 15 kaa u baahna, 15ka lacagtiisa hore kasoo baxa. Wax adi aa gelinaysa ma aha, wax loopka lagu soo qoraayo. Haddaa kusoo qortid asaa kuu boobsiinaya. Marka haddana waxaa leeyahay 13. Waxaan soo dooran doonaa sidoo kale iPhone 8, waxaa leenahay 7. iPhoneka ugu dambeeya waxaa leenahay Pro Max waa 200. Saasay kusoo wada baxayaan marka, soo wada baxayaan. Marka.
Baxaya. Qaabkan kusoo baxayaan. Qofka hadduu mobeelka bedeshto oo mar rabo dhaho, mobile kale wuu dooran karaa. Hadda 12 hadduu qaato, isla marka lacagta 900 ay noqon. Saan usoo baxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.